Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashii Horumar Samee amase arrimaha ganacsiga iyo fursadaha dalkeenna ayna in badan wadaagi jirnay, maanta waxaan rabaa inaan idin baraarujiyo, idin xasuusiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay dal hodana, barwaaqo ah, hawo fiican, nadiif ah, roob leh, buura leh, bad leh, beera leh intaba. Maxayn haddaba walaalayaal, haddayn shaqo diyaar u nahay, haddaynu mashruuc diyaar u nahay, maxayn ka soo saari karnaa? Waa midee xeebta ugu dheer Geeska Afrika ee labaad ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Kalluunkeeda, khayraadkeeda waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalayahanadu 300 oo milyan oo dollar amase nus bilyuun dollar in kalluunkeedu ka soo xiran karo haddii laga shaqaysto, haddii dooman loo samaysto, haddii mashiinada soo jiida ee korontada ee soo jiida kalluunka iyo qaab cilmiyeysan loo dejiyo, in baddeenna hodanka ah ee maanta kalluunkeedu 100 dalo caalamka ka mida guranayaan oo European Unionka laga iibinayo, inay kheyraadka la soo bixi karno, innaguna ayn ka iibin karno, in wadamada Etoobiya, Kenya baddoodu kooban tahay kheyraadkeenna u bandhigi karno oon ka iibin karno, in wax soo saarkeenna oo dhan waxaa laga keenaa qudaarteenna dalalka deriska laga keenaaye. Dhulka barwaaqadaad aragtaan wax kastaa ka baxaya, wax kastaa ka soo go'aya, wax kastayn ku beeri karnaa, hadday noqoto vegetable oo hadday noqoto fruits, hadday noqoto intaba. Dhulkeennan ayan hodanka ah ee ciiddiisu jilicsan tahay, udgoon tahay, ay fertilizerka xataa aynu u baahnayn, ay bacrimisan tahay ayaa walaalaya lagu beeri karaa. Waxaa la khidadayn karaa wax soo saar aan sanadkii oo dhan aan kala go'ayn, maadaama dalka intaa la eg uu bannaan yahay, biyihiisina ay 1 mitir iyo dheeraada jiraan. Walaalayaal, buurahan inagu wada taxan ee Ilaahay meel kasta inoo dhigay waxaa ka jira birtii baa ku jirta, steel waxaan la dhaho adduunka isu dhoofiyo. Waxaa ku jira macdantii baa ku jirta. Waxaa ku jira dhagixii sibidhka laga shiili jiray. Bal intaas haddayn caqli iyo maal iyo injineer iyo kii garanaya, keenna geologistaha ee khayraadka dhulka ku takhasusay, keenna injineerka ah, keenna warshadaha manufacturingka garanaya, intaasba haddayn la kaashanno, inteer oo cilmi oo khayraad oo ayn ka hodanno inagoon dabaddaba wax u doonan ayaan Ilaahay nimcada aynu siiye kala soo bixi karnaa. Walaalayaal, Ilaahay dhulka wuxuu inoogu geliyey shidaalkii, baddii wuxuu inoo geliyay gaastay. Waa muhiim dhallinyarada iyo jiilka soo kacaysa inaan ku baraarujinno in ayn dal hodana haysanno, inayn barwaaqo haysanno, in ayn geelii haysanno adduunka ugu badnaa, 6 milyan iyo dheeraad geel ayn haysanno. Marka walaalayaal, maanta waxaan jeclahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed ku baraarujiyo meel kastay joogaan, ama corona bad ha xidho ama cir ha xidho, in haddii ballanteennu ay shaqo noqoto oo ayn iskaashanno, wixii ragu kaco Rabbina aqbalo, walaalayaal, way rumoobaan. Marka inayn horumarka ayn ku baraarugno oo dalkeenna ayn ka warqabno, xog ka raadinno, ku soo laabanno, maxay ahayday ummadeenna cilmigayn barannay u soo celinno, jahliga ka saarno ayaan dhallinyarada asxaabteeda ee Soomaaliyeed kula talin lahaa. Insha Allah fursado badan iyo falogyo badan oo guuga iyo quruxda dalkii ahna wayn soo bandhigi doonaa. Waxaan rajaynayaa haddaad fariintan aad jeceshahay dhiirigelin in u noqoto dhammaan dhallinyarada ganacsiga xiisaysa iyo dadka qurba joogtaba inaad insha Allah ka faa'iidaysataan. Insha Allah barnaamijyo badan oo xiiso badan oo inoo soo socdana aad kanaalka isha ku haysaan. Fadlan muuqaalkan maskaxda kombiyuutarka YouTube suu u shaqeeyo like ha ilaawina inaad saartaan si dad badan u sii gaadho, cidaad la wadaagi kartaan la wadaagtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.